Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Goolsoon sharafta leh, ka dhawaad warkiira war telefishinka horteelka raa taariikhda waliba kabanganta 20-ka bilo toddobaad 2025-ta. Ludoorada warkaan ilaa anwaas gulu doonta waliba kumid aha ulhaya Soomaaliya weliba mucaaradka ugeeka balansan kulankii saddexaad ee markaas weel dhadaayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka Soomaaliya iyo geeka markale balance wareega saddexaad oo wadahadal ka saabsan khilaafka ku teegan nooca doorashada ee 2020 iyo kubedelka dastuurka Soomaaliya. Natiijada kulanka ayaa markaasi weyn markaas ila liinkahaya, maadaama lamadii kulan hore dhinacyada markaas isfahan markaas u diyaar waayeen dadka Soomaaliyeed markaas eed ila ankahayaan. Kulankan geeka dhex mara doona Xasan Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda hogaanka mucaaridka Soomaaliya. Shaqalaan baahsan oo markaas ku jirta deegaanada Koonfur Galbeeda. Warbixintaas waliba indee wardhaankan Bashiir Maxamed Cabdullaahiya.
Gudbi saaxiibow, gudbi nkuhertoy nkuhertoy ngoytoy. Maysin sheegay shaqalaanto una nahayte mas-uuliintaga ku soota mas-uuliintag maxaa tiriisin wala ku gadaasan.
Masalan laysaqa kuqaad misarayn maxaa dhawaye todoba qof wal baratay yalan baahan yalare todobada in lacagay buu leeyahay koob galanay buko waa kugu laqaynaya nimna waa islaam ku qoraya.
Nin wadanka dhisa diyaar manga meel kala dhisade fahanteed walaasaata uma sheenay gumeysiga wadanka gumeysada Talyaaniga noo ka tabi.
Baahada nin dheer, dhibaatada nin dheer, shaqalaanta nin dheer, may usmaysanin ninka fiirsa korkin dhiig milaha ya dhiig laantu isin adegega sin aydo shaqada oo in adeer ole liska siyayo onun derbiyaanku gosaana may ninka gobaten.
Aw xildhibaanow, dadka haana kaalay ma ee wala baydhowreeyo dhanba adi xukumaas. Xildhibaanow, aw wasiir, wala kulli baydhowreeyo adi xukumaas. Markuu reer aw fatiri reer aw bakay dhaaf.
Inta badan waliba aysan dheegasaana sanad walba tahriib shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo haysat, iyadoona anjarna idaska tahluujaasa halanhalowka dhibaatooyinka dulhoogdahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo, xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba kumadata magaalooyinka iyo ka noolin dhalinyaro eedan badan shaqo la'aan iyo ka haysat, iyadoona la jiifan guryaajo, iyadoona magaalada sanad walba iyo kooyahay dhalinyaro aqoon-yahano oo walaka baraday dalkii weliba dibadiis siyoon helaan shaqooyin kaafiyow nololyo, balse madaase yoodan helna. Bartamaha magaalada Baydhabo waliba una kala kulangnay abwaano, odayaal iyo weliba dhalinyaro hanason un ulkuweydiin daawada lan hela karo baagamoondada iyo weliba ida dhalinyaradan kasuga hayta shaqo.
75 xildhibaan yalana bajadaha bahe warshal qiibsan waa silan kun sheegayo mana masalan laysaqa kuqaad misarayn maxaa dhawaye todoba qof wal baratay yalan baahan yalare todobada in lacagay buu leeyahay koob galanay buko waa kugu laqaynaya nimna waa islaam ku qoraya markaasa le habadka shan kuwa la gade abtiga isaaq jaamada baydhabo ku bahaye walka berbeelay walka berbeelay walka berbeelay aadisi hawshay inti garasha galay iga galan derbi waa fadhi kombi gafe leen koy mayle warya $5,000 ko dhibay Libiya hobset Libiya Libiya saas Yurub toran galaasa leey baalusin magafe reewa lugooye ega mahatiri intayusin inta ku qaade.
Markun fuudkii ka kooy waay mise maragii sidii lambankasow maragii ka kooy waay unugii madan aadis laabka walan geliyaasi, laakiin kii hore oo tan gol dhow yaasay oo injega aamay use nafaqe heliis ki madun aadis koolkooliyaasi ma ereyhe new inaadentun walaawni isuubihayta maka dulqaadan korno aawkeenka farnoy kan usuuna ma erey an aada fuudka minka tooraneere aada an aada fuudka minka tooraneere hata dheefa helyeri dadka meenka digay horta dowladnimada shay qaali ow manaha geeka hor isbaarada nanas dhikadaaye qabiilka nanas boobay un hata ku faylena markan lamaas unigaas la goldhowyaa ikan manaha aada fuudkaba minka tooranata dadkii oo isbaarada dhikadaaye qabiilka nis dilaayen utan taasa ku turjumaanayd manaha saasan aniba siin fasile saasan fahma hata manaha fuudana ninka tooraaye kasteer soka baysin kureebado fuudka nafaqada mideeras madanta taasa dowladnimada hay hoojiyey dowladnimada haddii loo hoojiye walbadan yalla hele bilmasel hata shaqalaantun taala haddii dowlad aadil ee la helo hataba bilaawti dowlada qabna sidii hore miirma isboobahay dowlada qabna hataba laakiin ti tan ku damboytona sayfay lahadasle.
Dadka mas-uuliinta ah mayba ku codsadaane lankasta haddii lahaa ere 20 qofaa shaqo la kiinsiye haddii la ere reer aw fatiir waana lay doo ku bilaawe. Kaasa haddana shaqo siyaasa may barey isuna anina xildhibaan bahaa ama wasiir bahaa may anina may jariyaare isuna 30-koo qofa la siiye. 30-kii qofa adasir reer awbakayli waana yaa ree isun. Markuu reer awbakayli reer aw fatiirle wallaa maya walmale ya lankasta oo Ilaahay abuuray waddankun roogo Digil i Mirifle eh oo Rahaweenba eh oo Koonfur Galbeedba ku tirsan may la faday intii shaqo u sahelaya la fade. Aw xildhibaanow, dadka haana kaalay ma ee wala Baydhow reego dhanba adi xukumaas xildhibaanow. Aw wasiir, wala kulli Baydhow reegan adi xukumaas. Markuu reer aw fatiiri reer aw bakayla dhaaf isku dhaafan yo dablayka galaas adduunya aakharaba ku huraaslay maahine maaba kagoboodas adin xildhibaan ahalle guraasa meelale wareegas maahine adina qaab meelaas.
Waala gubal motoorlanka waala agaasimilanka waala walba galantisaa galaan ani wadankii dhisa diyaar manga meel kala dhisade fahanteed walaasaata uma sheenay gumeysiga wadanka gumeysada Talyaaniya noo ka tabi maskantannan gumeysiga ka abuuran ani Baydhabo sarto dherka dhisato karaysato walaaladaa noos goyalshay fadheedaanba diyaar mangiidaad wadamo kale dhisadahayd wadankaas dhisadahayd ashuura ka biyaas dhismeel shaqaalada dhisaas geeka joornaati ko hooysadahayd kan itin dhisaw Baydhabo idka dhisaw kaashiteeriyanka yar awlaadisa ku bilade kaashiteeriyanka yar awlaadi fuunde kan araada gaadaw gabarti meelirogdo shaayay karyaas.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dowladda Soomaaliya oo shaacayday intii markaas burburidii dhaqaalaha iyo weliba maaliyadda kooxaha argagixisada ee dalka ka jara. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay intii dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaas xoojidii dadaalada laka burburiya waa dhaqaalaha iyo weliba maaliyadda kooxaha argagixisada iyo markaas adeegsadaan maalgelinta howlgallada gurcana.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa alihi wasalam. Gudoomiyaha guddiga Wasiir Biixi, wasiirada kale ee guddiga muxuu ahaa iyo xubnihiisa kala duwan, gudoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasime Aamina, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warmurteedkan maanta ka soo baxay guddigan waxaa inoo aqriyey wasiirka maaliyadda isagoo taabanaya meelo badan. Wasiirka cadaaladdana isaguna aad buu muxuu ahaa uga hadlay arrimahaas. Wuxuu kusoo beegmayaa marka maadaama horay barnaamijkan u socon jiray, waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah oo sharciga islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinahaya argixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad inayna zakawaad ahaynna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo maxaa la yidhaahdaa waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed mar haddii aan maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa la siiyey maxaa la yidhahdaa wargelintan maanta la siiyey inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay'adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa qofka ay ku qabtaan Ama la ogaada arrimahaas inuu lug ku leeyahay, ay hor keenaan sharciga si looga qaado tallaabadii sharciga waafaqsanayd. Inahaas inaan ku kabaan rabay oo dhinaca amniga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waliba intaa kaafmanana warkii hiraabna telefishinka horteelka warka saaray waa sanisin dareersiyay intan korkan warshiyo kulan daran baasin kutabaan sasi amaanala.